Habeen wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid a dalalka Ruushka iyo Maraykanka ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin in ay rasaas isweydaarsadaan oo ay faraha isula tagaan, shanta isla galaan camal. Haddaba maxaa la isku haystaa? Hanjabaadda iyo digniinta ka soo yartay madaxweynaha waddanka Ruushka maxay tahay? Sababta ugu weyn ee iminka xiisadda iyo hadalka keentay maxay tahay? Hubka uu Maraykanku daabulayo, doorashada Maraykanka ka dhici doonta yuu taageersan yahay Ruushku? Arrimahaasoo dhan baanu dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo eegaynaa maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen nin dhowaan dilay macallin reer Boorama ah kuna dilay gobolka Mudug. Sababtuu u dilay waanu dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta oo Farmaajo kadib doonaysa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Wax aysan horey ugu lahaan jirin Soomaaliya ayay soo kordhisay oo muxuu yahay? Qodobkan waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkeena loo laagareeya, sidoo kalena janalkeena subscribe dheh si aad mar walba ula socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Aan ku bilaabay ee xiisadda Ruushka iyo Maraykanka oo sii xoogaysanaysa. Madaxweynaha waddanka Ruushka Master Putin ayaa Maraykanka uga digay in haddii Washington ay gantaalada ridada dheer geysa waddanka Jarmalka, in Ruushku uu gantaaladaasi kuwa la mida dhigi doono masaafo laga weerari karo daaraha reer galbeedka ama danaha reer galbeedkaba intaba. Dabcan Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in bishii Julaay, ayuu sheegay 10-keedii, waa bishan aan ku guda jirno 10-keedii, waxa uu sheegay inuu bilaabi doono inuu geeyo dalka Jarmalka hub casriyo oo kala duwan oo ay ku jiraan gantaalada ridada dheer marka la gaaro sanadka 2026 ee fooda lagu soo haya. Khudbaduu Putin jeediyey una jeediyey markaasi badmaaxayaal ka kala socda dalalka Ruushka, Shiinaha, Algeria iyo Hindiya oo lagu xusayey maalinta ciidamada badda ee Ruushka oo lagu qabtay waddankaasi Ruushka, ayuu Putin waxa uu si toosa uga digay uguna digay Maraykanka inuu dib u bilaabo nooc ka mid ah waxyaabihii dhaliyey qalalaasihii dhacay xilligii dagaalkii qaboobaa uu socday. Wakhtiga ay qaadan karto in markaasi buu yidhi dhulkeenna lagu soo weeraro marka la adeegsanayo gantaaladaasi waxay qaadan karaysaa buu yidhi ilaa 10 daqiiqo, waxaana dhici karta buu yidhi in mustaqbalkeenna lagu rakibo hub nucleara. Hadalkiisa waxa uu ka dhigan tahay inuu leeyahay haddii meel dalkayaga laga weerari karo aad gantaallo iyo hub keentaan, 10 daqiiqa gudahood baanu ku jawaabi doonaa, hubka halista badan ee nukleerkana inaanu adeegsanno waxba nalama aha. Hadalkaasi iyo hub nucleera marka lasoo hadal qaado, keliya Maraykanku cabsan mahaye ee dunidoo dhan baa cabsanaysa. Sababta ugu weyna waa in hubkaasi nukleerka uu yahay mid halis badan oo noolaha dunida ku nool oo dhan gumaadi kara, isla markaana keeni kara nolol xun, mustaqbal xumo dhinaca caalamka, sidoo kalena keeni karta in dhammaanba khadadka internetka, isgaarsiinta iyo isu socodka duulimaadyada iyo wax walba oo dunidaani u kala goosho oo muhiima ay halis galaan, taasoo keeni karta baa laleeyahay in nolosha aadanuhu ay soo gaabato. Madaxweynaha waddanka Ruushka Master Putin oo ciidamadiisa u diray dalka Ukraine sanadkii 2022-kii ayaa dagaalkaasi waxa uu ku tilmaamay qayb ka mid ah halganka taariikhiga ee uu la galay dalalka reer galbeedka. Waxa uu leeyahay dagaalka aynu ku qaadnay Ukraine waxa uu ahaa halgan iyo taariikh, islamarkaana aanu ku faani karno oo aynu la galnay dalalka cadowga nagu ah buu yidhi ee Maraykanku uu ka midka yahay ee reer galbeedka, kaas oo uu ku sheegay in Ruushku uu ay bahdileen kadib markii Midowgii Suufiyati uu burburiyey sanadkii 1991-kii, iyagoo oo ku soo xadgudbay ayuu yidhi xayndaabka ammaanka ee Moscow. Diblomaasiyiinta Ruushka iyo Maraykanka ayaa sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Ruushka uu maraya halkii ugu hooseysay xitaa marka la barbar dhiga baa layidhi xilligii uu dhacay qalalaasihii gantaalada ee Kuuba sanadkii 1962-dii. Si walbaba ha ahaatee, labadaani dhinac ayaa waxaa hadda loogu baaqayaa inay kubadda ay dhulka dhigaan oo ay qaadaan tillaabooyin xiriirka kor loogu qaadaya. Waa labadaasi wadan xiriirkooda. Shiinaha oo ah quwad kale oo dunida ka jirta oo marka Ruushka iyo Maraykanka ay noqoto soo raacda ayaa waxay u janjeertaa dhinaca Ruushka. Waxaana moodaa labadaani wadanba inay ku dadaalayaan sidii ay furaha adduunka ugala wareegi lahaayeen wadanka Maraykanka oo marka iminka isku arka boqorka dunida, isla markaana dalalka dunida oo dhan Isagu u arkaya inuu yahay kanfar ugu yeera, waxaana Ruushku uu yarshiinuhuba ay doonayaan, gaar ahaana hogaamiyaashooda shuuciga ah, inay qabsadaan awoodda dunida. Laakiin Maraykanka oo reer Yurub intooda badan ee reer galbeedka adeegsanaya waxa uu doonayaa inuu kursigaasi kusii fadhiyo. Doorashada dhici doonta Nofembar sanadkani ayaa Maraykanka ka dhici doonta ayaa Ruushka indhaha ku haya, waxaana moodaa inuu ku dadaalayo siduu ula soo bixi lahaa hogaamiye Amerikaana oo dalkaasi hogaamiya oo ka duwan kuwii horey xukunka u soo qabtay, islamarkaana danaha Maraykanka ka hormariya kuwa Ruushka. Laakiin ma dhici doonto. Horey ayaa waxaa loo sheegay in Ruushku markii la dooranayay madaxweynaha iminka mar kale musharaxa ah ee Donald Trump in Ruushka uu qayb weyn ka ahaa doorashadii halkaasi ka dhacday. Wahagaag, markaana waxaanu intaas uga soo laabanno. Si walbaba ha noqotee, xaaladda labadan waddan meel adagay maraysaa, aad bayna u kharaar tahay saadaalinta iyo marka loo eego xaalkooduna ma sahalna. Dad badanna waxay leeyihiin labadani wadan mar unay noqotaba waa is arki doonaan, shanta isla geli doonaan. Qodobkaas halkaasaan uga soo laabanno, mar kaleynu eegi doonaa oo dood aan ka qaban doonaa. Ciidanka booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen nin dhowaan dilay macalin ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Taliska ciidanka booliska ayaa sheegay in ninkaasi lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen deegaanka Seemado oo ka tirsan degmada Jariiban. Ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta ku dhigay eedaysane dil ka geystay deegaanka Seemado ee Jariiban ka tirsan. Halkaas ayuu waxa uu ku dilay macalin aad deegaankaasi looga jeclaa, ka soo jeedana Boorama, kaas oo la sheegay inuu ahaa macalin wax weyn ka taray waxbarashada deegaankaasi, korna u qaaday. Sababaha dilkiisa siyaabo kala duwan baa looga hadlayaa naloogu sheegay. Mar waxaa la leeyahay macalinkan oo ay dadka deegaanku jeclaysteen aqoontiisa ee habmaamulkiisa ayaa waxa uu guud ahaanba gacanta ku dhigay waxbarashada deegaanka oo uu kor u qaaday, taasoo ka caraysiisay macalimiin horey deegaanka u joogay oo dhanka waxbarashada markay noqoto deegaanka coryaamin ku hayay. Waxaana dadka deegaanku ay ammaaneen iskooladii goobihii waxbarashadana gacanta u geliyeen macalinka reer Boorama, taasoo keentay in macalimiinta carootay ay arrintaasi dil ugu bedelaan macalinka. Laakiin qodobkaasi waxaa kale oo haatan la leeyahay macalinkii ninkii dilay gacanta lagu hayaa, booliska haya, waxaana beesha uu ka soo jeeda gacanka dhigluhu ay go'aansadeen in ay ninkan gacanku dhiglaha ku wareejiyaan dadka reer Boorama ee uu ninkan geeriyooday ee macalinka ka soo jeeday, ama ha dileen ama ha sii daayeen, iyagu go'aanka ay ka gaaraan. Rabbi ha u naxariisto. Markaasi macalinka eedaysanahaasi waxaa lagu magacaabaa, ninka dilay gacankudhiglaha waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud Maxamed, wuxuuna maalintii Jimcaha uu dilay macalinka oo markaasi rabbi ha u naxariisto lagu magacaabo isna marxuum Maxamed, waa marxuum ay yidhaahdee macalin Xamse Muuse Ducaale oo deegaankaasi ku noolaa in muddo ah. Qodobkaasna halkaasaan uga soo laabanay. Imaaraadka Carabta baanu aadaynaa markaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay doonaysaa inay sumcad darrada ay gudaha Soomaaliya ku haysata Imaaraadka Carabta iyo oo dadka aysan jeclayn inay iska dhaqdo, waxayna doonaysaa inay waxyaabo badan gudaha Soomaaliya ka samaysato. Imaaraadka Carabta ayaa Muqdisho joogay in muddo ah, halkaasna safaarad ayuu ku lahaa, laakiin safaaradda Imaaraadka waxaa la sheeganaysa adeegyo badan aysan bixin jirin, waxyaabo badan oo ay muwaadiniinta Soomaaliya uga baahdaan aysan ka heli karin. Si walbaba ha ahaatee, Imaaraadku waxa uu doonayaa baa laleeyahay haatan, maadaama ay dowladda Xasan Sheikh ay soo isku fiican yihiin kadib markii dowladdii Farmaajo meesha ka banaysay 15-kii Meey oo Imaaraadku mar kale gudaha Soomaaliya kusoo laabtay, maadaama Farmaajo iyo dowladdii hogaaminayay ay boorsooyinkooda u tuureen Imaaraadka. Haatan dowladda Imaaraadka, gaar ahaana safaaradda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, safiirkooda ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray xarun bixin doonta dalkugalka, taas oo hadda kadib dadka Soomaaliyeed ay ka qaadan doonaan fiisaha. Arrintaas hore uma jirin, fiisaha oo Imaaraadka da u baahato Muqdishoaad ka qaadanaysa awal, laakiin ma jiri jirin. Waxaa loo arkaa adeeg Imaaraadku ku doonayo inuu shacabka Soomaaliya, maadaama yahay dal qaniya, dhaqaale badan, dad badan oo Soomaaliya ganacsi ku leeyihiin, kuwo kale doonaya inay tagaan, inay u fududeeyaan sidii Imaaraadka lagu tegi lahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan gaarka ah ama ilaahayda wararkeen ugu dambeeyey ee maantay Soomaaliya iyo caalamkaba. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kulamadeena kan xiga intaanu dib ugu kulmayna, annagoo isku dubaxad leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Ilahay dhammaadka dad la soo gaadhena muuqaalkan la gare, sii share gare, channelkana subscribe dheh.